Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud Xildhibaan Axmed Weli, ahna guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, xogayaha fulinta, agaasimaha waaxda garoomada, shirkadda fulinaysa mashruucan iyo isuduwaha sportska, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii mashruucan muddo yar kooban ka hor baynu dhagax dhignay. Madaxweynaha qarankaa dhagax dhigay halkan garoonka. Waxaanu ka mid ahaa lix mashruuc oo madaxweynuhu dhagax dhigay safarkiisii u dambeeyey. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in madaxweynuhu dhagaxii uu halkaa dhigay maanta dhismihiisii bilaabmaya muddo yar kooban dart muddo yaroo kooban iyadoo ka soo wareegtay. Ujeeddaduna waxa weeye siday xukuumadda uga go'an tahay mashaariicday mar walba dhagax dhigtay iyo ballamahay gashay si u fulayaan. Garoomada noocan waxay qorshe ka mid ah bay ahaayeen barnaamijkii xisbiga Waddani ee siyaasiga ahaa ee xukuumaddan runtii ay waddanka kula wareegtay. Mashruucani wuxuu ka mid ahaa runtii in muhiimadda la siiyo dhallinyarada. Annaguna annagoo eegana brograamka awaamirta madaxweynaha, waxaanu dadaal xoogan gelinay sidii ay dhalinyartu u heli lahayd garoomo ku filan. Waxaan shalay runtii ka sheegay halkaa garoonkaa la joogay Mo Faarax in garoonkaa Mo Faarax uu ka kooban yahay cabirkii loogu talagalay oo aanu ahayn standardkii FIFA standard. Isaga laftiisu u baahan yahay in lasoo yardurkiyo, la waafajiyo FIFA standardkii loogu talagalay. Garoonkan waa laga baaraandegey, waa garoon casriya. Waxaana filayaa garoonka ugu wanaagsan Somaliland inuu noqon doono. Wuxuu dheer yahay garoommada marka cabirkii standardkii wixii dhan la eegay. Saraakiishii ciyaaraha halkan fadhiya, agaasimaha jooga, iyagaa qiimeeyey, iyagaa eegay, qorshihii baa lagu dul dhisay. Wuxuu yeelan doonaa lighting systemkii oo habeen iyo maalinba lagu ciyaaro. Marka runtii waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka garoonkan laga tago, garoonkii saddexaad ee loogu talagalay xaafadda weyne New Gabileyna ee ku dhow agoomaha wuxuu ka mid ahaa garoomadii la dhagax dhigay isaga laftiisu. Isaguna wax yar buu ka dambayn doonaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku faraxsannahay in wixii lagu kaambeyngareeyey waxaynu dadka u sheegnay inay mashaariicdii fulayaan. Annaguna qaybteedaanu ka qaadananaa. Dhallinyarada waxaan ugu bushaaraynayaa in garoomo ku filan iyo wareegyo qorshaysan oo qoondadeeda maaliyadeed leh insha Allah laga fulin doono Gabiley. Waxaa soo gabagaboobayaa horyaalkii, waxaa ku xigi doona wareegyo kale oo la qaban doono insha Allahu tacaala. Isuduyi baa jooga. Garoomo yaryar aynu ugu tala galnay xaafad walba laba garoon oo koobanna, iyadana qorshaheedii waa lagu jiraa iyo diyaarinta dhulkii. Waxaan runtii jeclahay inaan u mahad celiyo shirkadda Xaaji Muuse oon runtii ka rajaynayno sidii awalba looga bartay inay dhisto garoon qiimo leh, oo runtii waxaa lagu heshiiyey inay sideeda u buuxiso shuruudihii. Waxaa intaa dheer, waxaa jira injineeraan ugu tala galnay inay ku ilaaliyaan shirkadda Xaaji Muuse wixii lagu heshiiyey inay 100% fulaan. Aad iyo aad baan agaasimaha ugu mahad celinayaa oo runtii aan wasaaraddan ciyaaraha unaan hayn tacabka uu Gabiley geliyey howlaha guud markuu joogay oo runtii uu bariijo badan sameeyey. Aad iyo aad baan si gaarana ugu mahad celinaya agaasimaha guud. Aad waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.